Asalaamu calaykum saaxiib, haddaad ku cusubtahay channelkan, subscribe saar, haddaadan ku cusbin like inoo dheh, gambaleelkana furo. Waa mahadsantahay intaas. Daawade, fadlan noola joog ilaa uu muuqaalkuu ka dhammaado. Waxaa laga yaabaa waxun inaan ugu faa'iido. Daawade, mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay guulaystaha loo yaqaano Moha Ibraahim. Kuma ayuu ahaa Moha Ibraahim? Moha Ibraahim wuxuu ku dhashay koonfurta Nuuba, waqooyiga dalka Suudaan, wuxuuna dhashay sanadii 1946-dii, laakiin meesha muusan ku korin, waxna muusan ku baran. Waxay reerkooda u guureen waqooyiga dalka Masar. Moha wuxuu bilaabay inuu wax ka barto waqooyiga dalka Masar, wuxuuna ka biiray dugsi ku yaalo waqooyiga dalka Masar. Halkaas ayuu ka qalinjibiyey dugsigiisa sare, wuxuuna ka mid noqday ardadii uu qaabilay madaxweynihii hore dalka Masar ee Jamaal Cabdinaasir, maadaama uu imtixaanka keensaday natiijooyin aad u sareeya. Kadib wuxuu go'aansaday inuu iska diiwaangeliyo Jaamacadda Aliskandariya ee dalka Masar, wuxuuna ka mid noqday ardada kuliyadda handasada ama injineerinka. 4 sano kadib wuxuu gacanta ka dhigay shahaadada bachelorka. Sanadii 1974-tii Moxamed ayaa go'aansaday inuu waxbarasho u aado dalka Ingiriiska, wuuna u aaday, wuxuuna ku biiray jaamacadda Bradford, wuxuuna gacanta ka dhigay shahaado master ah dhanka elektriga ama korontada. Laakiin waxbarashadii hore ayuu u sii watay. Haddana wuxuu go'aansaday inuu ku biiro jaamacadda Birmingham si uu u qaato shahaadada PhD-ga dhanka isgaarsiinta. Moxamed wuuna ka guulaystay arrintaa waxbarashada ahayd. Wuxuu haystaa shahaado dugsi sare, wuxuu haystaa shahaado bachelor, master, PhD. Hadda intooda way u dhammaadeen. Wuxuu isku dayay inuu raadiyo shaqo. Isla markiiba wuu helay shaqo, wuxuuna shaqo ku helay British Telecommunication. Waa shirkad isgaarsiin ee ka shaqaysa dalka Britishka ama Ingiriiska. Moxamed intii uu ka shaqaynayay shirkaddan ayaa lagu arkay firfircooni zaa'id ah, maadaama uu waxbarashiis aad u saraysay, waxaana laga dhigay madaxa qaybta isgaarsiinta. Moxamed ayaa muddo ka shaqaynayay shirkadda BT, British Telecommunication, laakiin Moxamed ayaa yidhi: "Aniga waan ka caajisay inaan mushaar keliya aa qaato." Waxaanu ku fikiray inaan shirkadda aas-aasto. Asigoo niyadiisa la sheekaysanaya mar wuxuu yidhi, mar asagoo waraysi bixinayana wuxuu yidhi: "Markaan yaraa aad ayaan u jeclaa inaan la socdo ganacsiga caalamiga ah iyo dhaqdhaqaaqyada reer Yurub ay ka samaynayaan dalalka Afrika, ama dhaqdhaqaaqyada maalgelinta reer Yurub ay ku samaynayaan dalalka Afrika." Wuxuuna yidhi sidoo kale: "Waxaa jirtay qiso iigu riixday inaan Afrika maalgashto, taas oo iga sheekaysay gabar Isbaanish ah oo aan jaamacad isla baranaynay. Waxay ugu tiriyoo yidhi gabadha: 'Waxaan guursan rabaa nin Holandees ah, kaasoo taajir ah, kaasoo asigoo wax yar un lacag haysta la tagay Afrika, maalgashtay, kuna taajiray muddo 5 sano kadib. Aad ayaan dhiirigelintaas ku qaatay," ayuu yidhi. Marka taasi aad ayaan dhiirigelin u qaatay, waa aan yani motivated ayay ii naqatay, ayuu leeyahay hadalkeeda. Sanadkii 1989-kii wuxuu galay gudaha dalkiisa Suudaan, wuxuuna ku aasaasay shirkadda uu bixiyey MSI. Waa shirkadiisa ugu horreysay uu aasaaso, wuxuuna ku aasaasay dalkiisa hooye, wuxuuna wada shaqayn fiican ama wada shaqayn ballaaran ka helay shirkadaha dunida oo dhan ee dhanka isgaarsiinta qaabilsanaa. Moxamed aad ayay shirkadiisa u saramartay. Moxamed asi iyo saaxiibkii mar ay sheekaysanayaan ayaa wuxuu yidhi: "Saaxiib, aad suuqa Uganda, meeshaasi macaash fiican ayaa yaalo." Laakiin saaxiibkii wuu u diiday, wuu fahmi waayey taasi, laakiin fursad soo martay ayay ahayd noloshiisa, wuuna ka faa'iidaysan waayey. Laakiin Moxamed ayaa wuxuu isku dayey: "Ka waran," ayuu yidhi, "naftayga haddaan galo?" Moxamed ayaa isla markiiba bilaabay dhanka Uganda inuu u jihaysto shirkad kale uu ku aasaaso. Isla markiiba Uganda ayuu tagay, wuxuuna ku aasaasay shirkad la magac baxday MSI Cellular. Waa shirkadiisa labaad oo halkaasi ku aasaasayo. Moxamed muusan lahayn khibrad management ah amaba dhanka maamulidda muusan lahayn, maadaama uu yahay keliya farsamo yaqaan oo yaqaana dhanka handasada ama engineeringka yaqaana, ayaa aad ugu jahwareeray qaabkay kor ugu kicleed shirkadda, waayo waa u haystaa shirkadda waxay u baahan tahay, uu leeyahay, 415 milyan, anigana waxaan haystaa 15 milyan oo keliya. Laakiin Moxamed.
Wuxuu mar walba caawin jiray waxay ahayd inuu haystay la taliyayaal fiican ee dadkii jaamacadda isla soo dhammeeyeen qaar ka mid ah la telin jiray. Waxay ku yidhaahdeen, "U gad taleefoono rakhiis ah dadka Ugandheeska u gad," ayuu yidhi, "say u isticmaalaan yani adeegyada ay bixinaysa shirkadaada. Waa inaad telefoon dadkaas naftirkaa u gadaa." Sidii ayuu sameeyey, isla qidadii ayuu sameeyey, teleefono ayuu dadkii u gadgaday oo rakhiis ah, wana ka guulaystay. Shirkaddii waxay noqotay shirkad aad u weyn oo lala dhaco, dunida dhan ay la yaabto. Shirkaddii waxay samaysay isballaarin aad u weyn oo wuxuu ku fiday Gabon, Congo, Sierra Leone iyo Malawi. Wuxuu gaday shirkaddii MSI ee Suudaan ku taalay. Sababta u gaday maxay tahay shirkadiisii koowaad MSI ee Suudaan ku taalay? Laba sabab. Sababta koowaad waxay ahayd shirkadda MSI ee Suudaan ku taalay hoos u dhac ayaa ku yimaaday. Sababta labaad, maadaama uu galay suuqyo cusub, kuwaasoo kale ah Gabon, Congo, Sierra Leone iyo Malawi, u baahan yihiin lacago maalgelineed. Sidaas ayuu u gaday MSI-da. Markii uu galay Moxamed Congo, markii uu galay, dhibaatooyin fara badan ayuu kala kulmay iyo jahwareero, maadaama uusan meesha aysan jirin wax warbahino laga qoray suuqooda. Sidoo kale Sierra Leone markii uu galay, wuxuuna kala kulmay dhibaatooyin aad u fara badan, taasoo ay ka mid ahayd isla markiiba Sierra Leone waxaa ku qarxay civil war, dagaal sokeeye. Moxamed ayaa isla markiiba shirkadii ka raray dalka Sierra Leone si aysan usoo gaarin khasaaro fara badan. Markii Qaramada Midoobey dhex gashay civil warkii ee ka socday Sierra Leone, isla markiiba Moxamed uu kusoo laabtay, maadaama ciidamada nabad ilaalinta meesha la geeyey. Wuxuuna kusoo laabtay Sierra Leone. Isla markiiba wuxuu bilaabay halkaa inuu ka dhiso dugsiyo, isbitaalo. Shirkadiisa ayaa kor u kacday. Sanadkii 2004-tii waxaa lagu qiyaasay 6 milyan oo qof inay isticmaalayeen adeegyadii ay bixinaysay shirkadiisa, kuwaas oo joogay 13 dal oo shirkadiisa ka howlgasho. Waxaa lagu qiyaasay lacagta sanadkii kasoo gasha shirkadihiisa inay tahay 650 milyan oo lacag ah sanadkiiba. Laakiin Moxamed ayaa shirkadiisa iska gaday. Midii koowaadna wuu gaday Suudaan ku taalay, tanna wuu ku daray oo isbalaarinta waday. Wuxuuna ka gaday milkiilaha shirkadda Zain ee laga leeyahay dalka Kuwait, wuxuuna ka gaday adduun lacag gaaraya 3.4 bilyan. Markii uu gaday, maxaa xiga? Waxaa xigay Moxamed wuxuu aasaasay mu'asaso la magac baxday Mo Ibrahim Foundation, ilaa hadda shaqaynayso. Mo Ibrahim Foundation maxay qabataa? Waa hay-ad kheyri ah oo bini'aadanka u samafasha oo human rightska ka shaqaysa. Sidoo kale waxay abaalmarino siisaa hogaamiyayaasha waddankooda wax u qabtay, hogaamiyayaasha waddankooda wax u qabtay, si wanaagsanne ula dhaqmay shacabkooda, si wanaagsanne xilka ugu degay. Daawade, waxaan rajaynayaa waxun inaa naga fahantay oo naga faa'iiday. Waa mahadsan tahay haddii intaana la soo gaartay.